Ilaahay subxaana wa tacaala markuu wuxuu aayaddan uu nooga sheekaynayaa yuhuud qabaa'ixdoodii bay ka mid tahay. Waxay iska raaceen waxa shayaadiintu ay akhrinayaan ayay iska raaceen. Shayaadiinta waxaa la yidhaahdaa Nebiyullaahi Sulaymaan Ilaahay wuxuu u sakhiray shayaadiin insi iyo jinniba iyo dabaylo iyo shimbiro iyo makhluuqii oo dhan baa Ilaahay u sakhiray. Markii waxaa la yidhi nebigii la oobsaday Nebiyullaahi Sulaymaan ayaa waxaa la yidhi jinnigu wuxuu ku aasay kursigiisii boqortooyada ayuu hoostiisa wuxuu ku aasay cilmigan cilmu sixirka ah. Markaasuu dadkii oo arkaya intuu soo bixiyey jinnigii ayuu isagaana awal ku aasay. Intuu soo bixiyey buu wuxuu yidhi Sulaymaan wuxuu ahaa dadka wuxuu jinni iyo insiba ugu boqor noqday dabaylaha loogu sakhiray sixirkan buu ahaa, cilmu sixirkan buu yaqiinay, hala barto. Markaasaa dadkii sixirkii ku faafeenoo qof la arka sixirkii bartay isagoo mulki iyo boqortooyo raadinayo ayuu sixirkii la bartay. Yuhuud marka waxay iska raaceen wixii shayaadiintu dadka ugu sheekeeyeenoo ahaa nebi ma ahayn Ilaahay soo diray Sulaymaan, wuxuu ahaa boqor dadka sixir ku haysta. Yuhuud saasay marka rumaysteen. Markaasay nebigeenna intay u yimaadeenba waxay yidhaahdeen Maxamedow waxaa noo sheegtaa bal ambiyada soo tiri, rususha soo tiri intaa ka taqaano. Markaasuu nebigu rusul badan markuu soo tiriyey Nebiyullaahi Sulaymaan uu ku soo daray. Se yidhahdeen ka joog, kaasi wuxuu ahaa boqor saaxir oo sixirku uu dadka aada ku haystay maahane rususha kuma jiro. Qabaa'ixdoodii baa lagu tiriyey yuhuud. Waxaa la yidhi watabacuu waxay raaceen maa shay tatluu ay akhrinayso ashayaadiinu, shayaadiintu waxay akhrinayaan, oo inuusa markaas Nebiyullaahi Sulaymaan saaxir u ahaay uusan nebi ahayn oo shayaadiintu meerinayaan ayay iska raaceen. Calaa mulki Sulaymaana, liajli mulki Sulaymaanana ay u akhrinayaan shayaadiintu Nebiyullaahi Sulaymaan mulkigiisii dushiisa ay u aqrin daraaddiis ay u akhrinayaan ayay raaceen. Wamaa kafara Sulaymaanu, Ilaahay wuxuu yidhi wamaa kafara Sulaymaanu, Nebiyullaahi Sulaymaan ma kufrin, walaakina shayaadiina, shayaadiintiibaa kafaruu iyagu gaaloobay. Yucallimuuna xaalay barayaan annaasa dadka asixra sixriga, sixirka ayagoo dadka baraya ayay gaaloobeen. Marka waxaa la yidhaahdaa wamaa kafara Sulaymaanu, meeshii la dhihi lahaa wamaa saxara Sulaymaanu, saaxir ma noqon, ayaa li wamaa kafara waa min tacbiiri lmusababi wa iraadati sababi weeye oo musababkii markaa ayaa la cabiray oo kufriga ahaa, sababtiina ayaa looga jeedaa oo sixirka ah, sixirkaa kufriga sabab u ah oo sababta keenaysa gaalnimada waa sixirka. Sixirku waxa weeye diinta aan diintanada waa aan idhaahdee madhabkanaga shaaficiyada waxa weeyaan haba fiqiga ha lagu kala gedisanaado heerka uu joogo, laakiin madhabka shaaficiyada qofku haddii sixirka uu aamino inuu ta'siir leeyahay, saamayn inuu leeyahay, sixirku wax bedeli karo oo isagu uu maqaadiirta wax ku leeyahay oo qorshe uu leeyahay, isagu wax uu bedeli karo, wax saamayn uu leeyahay hadduu aamino waa gaalnimo. Haddii laakiin uusan aaminin qofkan markaa qofkan sixir oo qofkan ku dhib ay tahay, waa wuxuu ka mid yahay dunuubta waaweyn oo sabculmuubiqaadka ayuu ka mid yahay oo dembi weyn buu ku egyahay, waa gaalnimo la dhihi mayo. Maadaama markaa waxa weeye, laakiin madaahibta kaleeto qaybbaa waxay sheegaysaa inuu gaal yahay qofka hadduuba sixirba la yimaado aan la kala qaadaynin. Diinihii horena gaalnimuuba ahaa, maadaama marka gaalnimo uu keeno ayaa la yidhi wamaa kafara Sulaymaanu, Sulaymaan ma gaaloobin oo saaxir ma aha, hadduu saaxir noqdo gaal buu noqon lahaa. Walaakina shayaadiina, shayaadiintii ayaa kafaruu gaaloobeen, yucallimuuna xaalay barayaan annaasa dadka sixra, sixirka ay barayaan. Sixirkaa dadka baridda la barayo waxa weeyaane waa gaalnimu keenayaa haddii ictiqaad weheliyo weeye. Haddii ictiqaad uu weheliyo qofka inay waxaani ta'hiir leeyihiin oo wax bedeli karaan, sixirkani uu saamayn leeyahay, qalbigaaga dhacsan tahay oo qorshayaalka Ilaahay wax ka bedeli karo, taasi waa gaalnimo.
Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wamaa unzila yucallimuuna annaasa, dadkiibay waxay barayaan asixra, sixirka, wamaa shay bay barayaan unsila lagu dejiyey cala almalakayni, labadii malag lagu soo dejiyey, bibaabila, fii Baabila, meesha Baabil la yidhaahdana lagula soo dejiyey, Haaruuta, labadaa malag Haaruut ahaayeen, iyo wa Maaruuta, Haaruut iyo Maaruut. Waxay ahayd baa la yidhi qisada labadaa malag qisooyin badanaa la sheegaa oo weliba la yidhaahdo qaar ka midihii waa waxa weeye waa Israa'iiliyaad weeye oo lama ictimaadi karayo. Maxaa yeelay waxaa qisooyinka Israa'iiliyaadka ah haddii cismadii malaa'igta ama cismadii uu gelayo, marka shareecadan ogolayn in markaa waxa weeye naqsi la geliyo, wax naqsi u soo celinayo ambiyadii, amase la yidhi waa macsuumiin, ama malaa'igta Ilaahay oo macsuumiinta ahaa oo laa yacsuuna laha maa amarahum Ilaahay Qur-aanka uu ku sheegay, haddii qisadu ka hor imaanayso waa laga gudbayaa, waxba laga soo qaad ma laha. Marka malaa'igtaasi waxaa la yidhaahdaa waxay ahaayeen laba malag. Ilaahay subxaana wa tacaala markii ummaddii marka ay shayaadiintaasi sixirkii faafiyeen oo dadkii ay sixirkii barayaan oo dadkii ay aamineen in sixirka mooye cid kale uusan dowladnimoba qaban karin qof aan saaxir ahayni, oo ay kala garan waayeen markaa khawaariqulcaadaadkii ay kala garan waayeen waxa karaamada iyo waxa mucjisada iyo waxa sixirkaaba ay iskaga darsantay. Ilaahay markaasi raxmatan lil ummati buu wuxuu u soo diray laba malagoo sixirka waxa uu yahay marka dadka bara una sheega horta si dadku u kala fahmaan waxa sixirka iyo waxa karaamada iyo waxa mucjisada oo nebigu wato. Waa isla khaariqulcaadi soo wada gelayaan, waa wax caqliga dilaacinayo oo qofku aana waxa weeye garashadiisa ka weyn. Laakiin waxna waxa weeye wax rabbaani ah oo mucjiso ah oo Ilaahay uu nebi siiyey, waxna waa wax karaamo ah oo weli Ilaahay ku karaameeyey, waxna waa sixir la dhoodhoobay. Si ay ku kala gartaana labada malag Ilaahay u soo diray. Markaasa waxaa la yidhi dadka bara sixirka oo waxaad tidhaahdaan annagu waxaanu nahay fitno. Dadka waxa weye bahalka waxaan aan baraynaa, waxaan u baraynaa inay kala ogaadaan waxa sixirkaa iyo waxa mucjisada oo ambiyada aanay ku gaaloobin oo qof saaxira aysan iska raacin, nebina aysan khilaafin. Ee waxaanina ogaada marka inay fitno yihiin oo waxaan idin leenahay ha raacinina, ha gaaloobina, laakiin kala ogaada. Sidaas ku dhaha, adinkoo sidaas u dhahayana sixirkii dadkii bara ayaa lagu yidhi. Markaa wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala: yucallimuuna annaasa, dadka waxay barayaan asixra, sixirka, wamaa shay bay barayaan unsila lagu soo dejiyey cala almalakayni, labadii malag, bibaabila, fii Baabila, meesha Baabil la yidhaahdo lagula soo dejiyey, Haaruuta, Haaruut ahaayeen labada malag, iyo wa Maaruuta, Maaruut. Wamaa yucallimaani, labada malag ma baraynin, min axadin, axad ma baraynin sixirka, xataa yaquulaa, intay ka yidhaahdaan, innamaa annagu, innamaa in kale ma ahee, naxnu annagu fitnatun, fitnaa nahay, ee falaa takfuru, niyow ha gaaloobin. Annagu fitnaa nahay, dadka in lagu kala sooco oo xumaaha kan xumaanlowga iyo kan kale muxuu ahaa mudiica lagu kala sooco, ee lagu kala garto, dadku ay kala gartaan karaamada iyo mucjisada iyo sixirka kala gartaana naloo soo diray, ardada naloo keenay. Waxaanina waxa weeye aan wadnaa waa sixir, ee falaa takfurniyow ha kufrinin, sidaas dhaha ayaa layidhi. Wamaa yucallimaani, labadii malag ma barayaan, min axadin, axadna ma baraynin, xataa yaquulaa, intay ku yidhaahdaan ay kaga yidhaahdaan axadka, innamaa in kale maahe, naxnu annagu fitnatun, fitna ayaa nahay, falaa takfur, ha kufrinin, ha gaaloobin. Fayatacallamuuna, dadkii markay sidaas u khiyaar geliyaan, fayatacallamuuna minhumaa, labada malag waxaa ka baranayay, maa shay bay ka baranayeen dadkii markaasi faajiriinta ahay oo iyagu danaynayay adduunyada kaliya iyo inay dadka qahraan iyo inay dowladnimo helaan ku gaaraan iyo kaliyihii ay u socdeen, ee kuwa sidaa kaliyihii u muuqatay ayaa ka bartacallamuuna, dadkii way ka baranayeen, minhumaa, labadii malag bay ka baranayeen, maa shay bay ka baranayeen.
Yufariquuna ay ku kala geynayaan bihi maagaba bayna almar'i iyo wa zawjihi, ninka iyo haweentiisa ay ku kala geynayaan ay ka baranayeen. Waxay ka baranayeen maa yufariquuna bihi bayna almar'i wa zawjihi, waxa ay labada xabiibkiiyo maxbuubkiisa ku kala geeyaan, labada isjecel ku kala geeyaan ayaa ka mid ahaa waxa ay ka baranayeen dadku. Ee sida ay markaa xasadka iyo xumaanta iyo sida inay u adeegsadaan waxyaabahaas ay qasadkoodu ahaa dadkii xuxumaa ayaa ka bartay. Qofkii mu'min ahaana wuxuu yidhi falaa takfur markii la yidhi waa ka joogsaday. Fayatacallamuuna dadkii markaa xuxumaa way ka baranayeen minhumaa labadii malag xaggooda maa shay bay ka baranayeen yufariquuna ay ku kala geynayaan bihi maagaba bayna almar'i wa zawjihi, ninka iyo xaaskiisa ku kala geynayaan. Walxaal maa hum kuwaas suxaradaahi aysan ahaanin bidaariina kuwa dhibaya bihi sixirkii min axadin axad kuwa ku dhibayana aysan ahaanin ilaa biidni illaahi, ilaahay idankiisa mooye. Haddana waxaa la yidhi waxay iyagu qasadkoodu yahay dadka inay ku dhibaan, inay xabiib iyo maxbuubkiisa kala geeyaan, dad isjecel isku diraan, qofka iyo dariskiisa kala shaki geliyaan, waxaas waswashada dadka ku ridaan. Laakiin Ilaahay wuxuu yidhi wamaa hum bidaariina, suxaradu ma aha kuwa dhibi karaya bihi sixirka ku dhibi kara min axadin axad ilaa biidni illaah, Ilaahay idankiisa un bisaa. Wax dhibaata hadday kugu dhacdo Ilaahay wuxuu kuu qoray weeye. Idanka Ilaahay wixii kuu soo mara keliya waa kugu dhici karaa haddaad yaqiin leedahay. Waxaa ama sababta saaxirku ha noqdo ama qodax ku muddo ha lagugu sababa ee wax kastaaba sababta ha noqotee, waxa kugu dhacayaa ee waa wax Ilaahay soo agmaray ma ahee. Markaa wuxuu yidhi wayatacallamuuna way baranayaan maa yaduruhum waxa ayaga dhibaya ayay baranayaan oo walaa yanfacuhum aanan anfacaynin. Waxay baranayaanna waxay tahay waa wax iyaga dhib u ah, adduun iyo aakhiraba iyaga dhib buu ku yahay waxaan ay baranayaan. Walaa yanfacuhum, laakiin wax uu anfacaya lama arko. Muxuu ka helayaa hadda qof uu dhibo iyo laba uu isku dira iyo wax faa'iidaha uga soo noqonaya lama arko, laakiin waa darar maxdi ah, dhib adduun iyo aakhiraba uu ka helayaa kaliya. Walaqad calimuu, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, walaqad calimuu, yahuudu waxay ogaatay, laman ay ladii kii ishtaraahu, isagu markaa waxaa weeye saaxirku, ishtaraahu uu soo gatay oo sixirkii ah, waxaa maxaa weeye maa lahu inuusan u sugnaanin fi laakhirati min khalaaqin wax nasiib. Walaqad calimuu waxay ogaadeen yuhuudi waxay ogaadeen laman waayi ladii kiiba waxay ogaadeen ishtaraahu sixirka soo gatay oo intuu suuqa tagay sixir ka soo gatay, maa lahu inuusan mankaas u sugnaanin fil aakhirati aakhiro dhexdeeda min khalaaqin wax nasiiba inuusan ku lahayn. Yuhuudu waxay og yihiin markay sidaas leeyihiin oo sixirka adduunyada hadda ilal aana waxaa la yidhaahdaa adduunka dadka ugu sixirka badan weeye. Sixirkii bay weli aaminsan yihiin inay adduunyada ku kala furfuraan, heer dowladnimo intay gaarsiiyeen ay dowlad dhan ku sixraan iyo dal dhan inay ku sixraan ayay aaminsan yihiin. Markaa wuxuu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala, haddana maca daalika waxay og yihiin qofka sixirka soo gata ee intuu wax alla wixii uu haystay markaa oo camal aakhira iyo khayr oo dhan uu haystay soo qaatay bedilkiisa, kaa inuusan aakhiro wax dheefa ku lahayn oo wax nasiiba ku lahayn bay og yihiin. Walaqad calimuu waxay og yihiin yuhuudi laman axad waxay og yihiin ishtaraahu sixirkii soo gata, maa lahu axadkaas inuusan u sugnaanin fil aakhirati aakhiro dhexdeeda min khalaaqin nasiib inuusan ku lahayn. Walabi'sa waxaa baas lahaaday maa shay baa baas lahaaday sharow ay soo gateen ayaa baas lahaaday bihi maagaba anfusahum naftooda ku soo gateen. Sharawdaani macnaa baacuu waxa ay ku soo gateen anfusahum naftooda ku soo gateen ayaa baas leh. Waxa naftoodii iyo dheeftoodii ay dhaafsadeen ee markaa intay suuqa geeyeen ay soo beddel qaateen naftoodii iyo dheeftii iyada naftooda anfacaysay intay suuqa geyseen ay soo beddel qaateen oo sixirka ayaa baas lagu. Walabi'sa waxaa baas lahaaday maa sharow waxa ay gateen Oo ay ku soo gateen bihi maagaba anfusahum nafafyaalkooda, kaas ayaa baas lahaaday. Low kaanuu hadday ahaan lahaayeen yaclamuuna kuwo og. Maa tacallamuuhu, war ma barteenba. Hadday ogaan lahaayeen khasaarada iyo dhibaatada u dambaysa, maa tacallamuuhu maba barteen. Walow annahum ayaga aamanuu hadday rumayn lahaayeen oo wattaqow ay cabsan lahaayeen, Ilaahay ka cabsan lahaayeen, la uhiibuu waa la sawaabsiin lahaa. Jawaabtii halkaa ka dhigo, la uhiibuu waa la sawaabsiin lahaa. Lamasuubatun sawaabsiin la sawaabin, masuubadaasoo min cindillaahi Ilaahay agtiisa ahaatay baa khayrun u khayr badan. Low kaanuu yaclamuuna hadday ahaan lahaayeen kuwo wax garanayo, Ilaahay sawaabsiintiisa ayaa u khayr badan. Walow annahum iyagu aamanuu hadday rumayn lahaayeen waqow ay cabsan lahaayeen, lamasuubatun sawaabsiin oo masuubadaasoo min cindillaahi Ilaahay xaggiisa ka ahaatay baa khayrun lahum iyaga u khayrun u khayr badan. Low kaanuu hadday ahaan lahaayeen yaclamuuna kuwa garanayo.